Waxaan rabaa marka hore inuu mahad celiyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahan howlgallo ballaaran ka sameynaya eriyadan, oo run ahaantii cadowga jab xooggan lagu gaarsiiyey, na loogu dhigay cashir aysan iloobi karin, ay ka sheekay doonaan kuwii ka badbaaday meeshaas, kuwii ku shahiid ku dhintayna ay cadaab ku mutaysan doonaan. Waxaan rabaa inuu tacsiyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka intii uga shahiiday dagaalkaas, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna oo Ilaahay u boogadhayo. Waxaan rabaa in yidhaahdo run ahaantii waxaad u shahiideen iyo waxaad u dagaalamayseen waxay ahaayeen xaq. Kii dhintay janno u galaa, kii dhaawacmani Ilaaha u boogadhaya si dhaqsi ah. Intaas kadib waxaan rabaa in maantay ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deeq ka timiday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah laba neef oo geel ah iyo agaasimaha nabad sugidda qaranka Mudane Mahad Salaad oo asaguna soo dhiibay laba neef oo geel ah oo ugu talagalay in lagu dhiirigeliyo loona qalo si ay usii baacsadaan argagixisada Al-Shabaab ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in ku wareejiyo taliyaha ciidanka deegaanka Korneyl Cabdullaahi Barre iyo mas'uuliyiinta kaleeto. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Intaasaan wakiil uga ahaa nimankaas mas'uuliyiinta ah ee ugu talagaleen in ku dhiirigeliyaan ciidamada ka dagaalamaya furunta. Run ahaantaas waxay muujinaysaa inay mar walba ay garab taagan yihiin, haddaysan ku sugnayn meesha inay ay xasuusan yihiin, garab taagan yihiin, dhiirigelinaan. Intaan iyo in ka badan waa ka rajaynaynaa inay keeni doonaan. Dabcan dee iyaga is soo garto intaan keenay, qof hadda ka soo qaado oo aad tiri waxaan keena ma jirto, laakiin garashadooda ayay ugu soo garteen inay ku dhiirigeliyaan ciidanka si ula qaybsadaan duruufta iyo baahida iyo dhaxanta iyo kulaylka. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.